Wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Xildhibaanow, guddoonka waa ajandaa ma ilaaliya, anin kelimaa lagu qasbaa. Waxaa rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wallaahi baarlamaanku waa soo noolnoolaa wey anfaad, sidii ra-iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay, ruuxdaas oo galoweysa waa fiican yihiin. Horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaya deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraya waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurkii xoroosaadkaa la akriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, oyse gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci darraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayagoo ku sugay ha ku mahadyeeno. Sida Ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeynaa annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo eeriyo yahay iyo in kale, horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahdo aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degaya hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahaayeena laga rabaa, dhiiqayl waa kula jiraan, xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saaray iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo, waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Midda kale oo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya oona la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedu waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiye tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiye jirin. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaabda laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninka waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadli. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryahooda ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta guddoomiye waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maaheen. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan jooga horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey.
Guddi weli wax soo celiyey yaa arag oo meesha inta imaado dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay. Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqota hadda ama kuwa ku jira aada ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, shareholderada hubka gadaya ka mid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa laydiin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas uga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamayaan, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa, haddaata xildhibaankii iga horreeyey $100 lacagow ka hadlo, markuu hadlay waa laga joojiyey microfonka. Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabahee $100-kiisa ma ogolo, lagama saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa uu mideeno boqolkaaga doolar xoog lagaaga qaadaayo haddaa ka adaysid microphone baa lagaa xiraa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisay ka mid tahay, xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda baa ka mid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkeyga door haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, li'anna ogolaasho lagagama haysto. Haddaa ka hadlan waxaa liileeya waa xadgudubtay xasaanadii. Waxaa kale hadda wuxuu ka hadlaayoo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadiya u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadashi?" Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karne." Siciyaa la dilay haddana. "Aabbo, maa ka hadashi?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa bararta oday. Waxay dhahdaa, haddaa eyga ka hadli lahayd saca lagaama dili lahayn, saca haddaa ka hadli lahaydna wiilka lagaama dili lahayn. Horta maalin oo inta yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waaga laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawe? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaleoo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo uu wax u sheegaya marka ceebtiisa maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashlay waayeelka ka tashiil maayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada aa ujeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankaan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhaldhanoo qarax iyo wax kasta Ilaahay nagala soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji mayno. Horta waxaan ka shaqeeyna waana u soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin, amaadna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeeni oo gudayno, waajibkeeni oo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna yay nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeeyhayno waa wax sax. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaan